Xilima ayaa gacmaha la taagayaa marka ataxiyaadka dhexe laga kacayo?
Su-aasha hore, marka laga kacayo atixiyaadka dhexe waxaa laynoo jideeyey qacmaha kor in loo taago. Afar goobood ayaa la jideeyey qacmaha kor in loo taago. Markaynu salaada xidhanayno, Allahu akbar baynu ku galno. Markaynu ka soo kacayno rukuucda aynu doonayna inaynu rukuucno, qacmaha kor baa loo taagaa, waa laba. Samica Allahu liman xamida, haddii rukuucda laga soo kacana qacmaha kor baa loo taagaa. Saddexdaas waa saddex. Xaaladda afraysa, sida Bukhaari ku timi, waa nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa qaama min alrakcatayni rafaca yaday. Markuu ka kaco labada ragcadood ee ta saddexaad uu u kacana, nabigu qacmuhu kor u taagay. Marka la eego lafdigaas, waxay culimmadu isweydiiyeen: idaa qaama waxaa marmar loo isticmaalaa idaa araada an yaquum, markuu doono inuu istaago qacmaha kor hawtaago. Oo qofku markuu atixiyaadka dhexe fadhiyo, markuu doonayo inuu istaago, waa isagoo weli fadhiya ayuu qacmaha kor u taagaya haddii macnaha la qaato, kadibna waa istaagaya. Sidaa culimmada qaar baa ku macneeyey. Macnaha labaad, idaa qaama waa markuu istaago ee istaaggii uu gudagalo. Labadaba waa la yidhi, laakiin sida anigu aan xoog badnaysiinaya ee agtayda ka xooga badan, masaladu waa ijtihaadi, wax kala caddeeyana lama hayo. Labada ixtimaalna waa laba ixtimaal oo isku dhow dhow, waayo nusuusta labadaba waa lagu isticmaalaa, idaa araada iyo idaa facala wantaha. Waa in xaaladda la istaago in lala yimaado, qofku inuu atixiyaadkii ka kaco, markuu istaago dabeedna qacmaha kor u taago. Waxaa inoo xoojinaya axaadiista qaar saxaabada inoo caddeeyey, sida Abi Hurayra radia allahu tacaala canh. Riwaayaadka qaar sida laga fahmayo, ida stawaa min itnatayn, markuu laba ka sinaado, yacni laba uu dhammeeyo, istawa. Istawaana sinaanshahaasi waa markuu qumaatiisu taago. Axaadiista waxaa laga fahmayaa xaaladda qacmaha kor loo taagayo inay tahay xaaladda la taagayo. Waxaa inoo sii xoojinaya markaynu eegno xaaladaha qacmaha kor loo taagayo salaada. Xaaladda waa laysku hayaa, ma iyadoo fadhiyaa kor loo taagaya mise iyadoo la taagan yahay? Laakiin saddexda xaaladooda kale qacmaha xilli maynu kor taagnaa, kor u taagnaa? Ma inagoo taagan, misaga inagoo rukuucsan, misaga inagoo fadhina? Markaynu qacmaha kor u taagayno waa wada istaag, oo salaada markaynu xidhannahay sooma taagna? Waynu taaganna. Qacmaha waxaynu kor u taagaynaa inagoo taagan. Rukuucdii markii la doonayo in la rukuuco, ma markii la rukuucay baa lala imanaya mise intaan la rukuucin? Intaan la rukuucin waa la taagan yahay. Rukuucda marka laga soo kacana, marka loo sii socdo lagama dhigina, waxaa laga dhigay marka laga dhammaado ee la taagan yahay. Marka xaaladaha laysku waafaqsan yahay qacmaha kor in loo taago, saddexda xaaladoodba istaag baa lagula yimi. Hal xaalad baynu isku haynaa, xaaladaasina kuwaasunbay raacaysa oo ay la xukuntaa. Marka waxaan leenahay waxaa habboon oo ugu mudan markaa taxiyaadka dhexe laga kaco ee la istaago, markaa qacmaha kor in loo taago ayaa waxa weeye tacaala aclam.